Wasiirka ganacsiga Soomaaliya waa hadlay, warkiisu wax badanuu ifinay. Dadku waxaa laga yaabaa inaysan fahmin, amay u fahmeen nin wax dhacay, amay u fahmeen nin runsheega, amay u fahmeen nin qaacina. Laakiin waxaan dhihi lahaa reer walba ninkaasoo kale inuu soo dirsadaa wanaagsanaa laheyd. Warkiisu wuxuu ahaay, wuxuu u jeediyey, wuxuu ka jeedayna janaalka idiin haayo. Fadwadaas Xasan Sheekh Maxamuud ugu horre oo isqalqalluucinayay, aniga gabartayda iyo wiilkayga soo dhaha. Waagii Xaraara waraysiga ka qaaday madaxweynaha fadwoodaba inuu qof walba qoyskiisa keeno. Marka wasiirka yaan lala yaabin. Hal iyo labaan ka leeyahay. Qodobka labaad, waxay yidhaheen qoladii aan diriska ayno ayaa hore 48 saac ka dhaaranaysay miidiyaha ee Abgaal oo maalmahan ayagu isgubayay. Waxay yidhaheen 13 baabuuroo deexda marayso Xawaadle leeaan haynaa, waana gubaynaa haddii Xawaadle uusan xalfooley ka guurin. Waxaan leeyahay Abgaalo, maalin walba farriin hanuu soo farinee, ficil sameeya. Baabuurta saakadii hore inaa gubtaani ahayd, inaad soo sheegtaanbo ma ahayn. 9 baabuuroo afriirdood Shabaab ku gubay bishii toddobaad ee sanadkii 2022 waa midow eeday. Wax markay dhammaan rabaanay ficilada noocaas oo guracan sameeyaan, marka inaad gubtaan oonad soo sheeginaha ay ahayd, kadibna aad aragtaan falcelinta ama aad iska aamustaan ood isceebaynaha. Shabaabaa lagu yaqaanaa dhaqanada noocaasa oo foosha xun oo wuxuushnimada. War soo dhowaada, haddaa nagu cusubtaa nagu soo biir, fideoga sheert iyo laagta ha ka baqaylin. Waa garbaash xalaala iyo kala qarqaadida dad isku dheggan. Soo dhowaada, waa maalin wanaagsana idin leeh. Haddii aan ku bilaabo, waxaan leeyahay horta gobol dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe oo lagu gubay in ka badan 30 tuulo, laguna barakiciyey dad ka badan ilaa 50,000 oo qoys. Waxaan leeyahay hala qaboojiyo dagaalka. Waxgaradka iyo aqoon-yahanaduna ku baxaan. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allaha caafiyo. Waxaad moodaa wallaahi xilligii jaahiliga dad aqlila saas uma dhaqmaan. War waa la diriraa, laakiin guriga gub, duqda kufso, canuga baree, aqli maaha. Waa iska duubaysaan, haddana baraha bulshada soo dhigaysan. Waa isla idinkii. War aqligu ha shaqeeyo, xishooda. Taa haddaan taas ugu gudbo, hadalhaynta ugu badan maanta iyo xalay waxay ahayd wasiirka ganacsiga Soomaaliya oo yidhi qofan reerkayga ahaynba ma shaqaalaysiinayo. Weliba waa yar yihiin kuwa joogee, hadday shaqo kale wasaaradda ka soo booddo qofanan familkayga hoose ahayn ma geynaa yidhi. Warka wasiirku muxuu ahaa? Maxaa loola jeeday? Maxaa laga waday? See adiga u fahantay? Horta wasiirka anuu ma aqaan, xataa deegaankiisa weligay ma maqal, laakiin warkiisa meediyahan kala facaha iyadoo la wado oo uu leeyahay asagu yaa kaloon shaqaalaysiilaan reerkayga ahayn. Waa nin rageed. Adduunku waxaa ugu xun qofka qol intaa xirto wax qariya ama been isku sheego. Waxaa laga yaabaa ninkaas hal qof oo ku qabiila xataa reer hoose iska dhaaf inuusan wasaaradda ka shaqayn, laakiin ummadda Soomaaliyeedu wuxuu u iftiimiyey dhaqanxumada ka jirta xafiisyada dowladda oo ka bilaab xildhibaan, agaasime, wasiir iyo meel kasto ilaa taliya ciidan, qof walba oo familkiisa meesha ku xareeyo, kadibna shaqalaanta Soomaaliya ka jirta ay taa sababtay. Ninkaas waa idiin ifiyey Soomaaliya meesha idinka jirto, nin walba reerkiisoo meesha ku xareeya. Marka ninkan banuuniyu baasay, banuunigaasna madaxweynaha fadwooday. U fiirsa hadda madaxweynaha laba dumaroo oo asiga midna uu dhalay midna ay la dhalatay aad daba socoto. Xaasaskiisu qandaraasadii, duulimaadyadii iyo jaadkay lihiin iyo saadka ciidamada. Familkiisoo dhan waa madaxweynaha, wasiir iska dhaafe. Hal qof kama maqno, adeerkiis, eedadiis, gabadhiisa, ilmihiisa, waxoo dhan uu wataa. Waagii uu Xaraare ka wacay Ingiriiska uu yidhi kulan dadweynahan qabanaya iga duub, ou sheegoo la weydiiyey su-aashaas dadkii oo yidhi su-aalii weydiiyaa weydiiyey. Wuxuu yidhi aniga gabadhayda haddaanan shaqaalaysiin iyo wiilkayga yaa kaloon shaqaalaysiin lahaa. Markee anu waxaan u fahmay wasiirkan hadalkiisu inuu yahay Soomaaliya dhaqanna guracanaa jiro ee indhaha hala furo, dhaqan noocaasaa jiro. Waana ku saxan yahay wasiirku. Madaxweynaha ugu horreeya reerkiisa horta ku xareeya wixii soo herayna Soomaalida kale. Marka waa filin ka jiro Soomaaliya u baahan in wax layska weydiiyo. Wasiirkaasu banuuni idiin baasay, shaqadiisa baa ku waayey hadal raganimo oo cad oo karti leh oo muuqdo oo bogaadin mudan oo hambalyay mudan oo ummadda Soomaaliyeed u sheegay dhaqan xumada ka jirta xeryaha dowladda oo ninkaas idiin sheegay. Macnaheedu maahan inuu dad reerkiisaa shaqaalaysay, laakiin wuxuu idin yidhi waxaa jiraa sida ah warku u dhigmaa. Warka inta badan siyaasiyiintu sidaad u dhegaysataan uma yidhaahiin, laakiin waxaa jira iftiiminayaan. Qodobka haddaan taas uga baxo.
Waxay soo gaartay Ceel Baraf meel la yidhaahdo, qoladan diriska hayno Abgaal inay yidhaheen, ayagaa yidhaheen oo soo faray 13 baabuuraan ku haynaaha yidhaheen. Waxaa iskale yidhaheen beesha Xawaadle, waxaana rabnaa ayagii waxa saaran waase hadalku u dhigeen u qornaa inaan gubno haddii Xawaadle xalfooley ka guurin. Annagu horta dad loo cagajugleeyo ma nihin, dad farriimo loo soo farfarane ma nihin. Muqdisho ilaa Etoobiyaan degannahay laamiga dheer, Muqdisho ilaa Galgaduudna waa degannahay. Abgaalo adugu kor iyo deex iyo dhulkaas bacaadka haddaad jirto, webigan iyo laamigan Jowhar ilaa Balcad ilaa Xamar ilaa iyo Mahadaay ilaa Buurane, horta dhulkan Xawaadle deganoo annaga laami nagama xirmaya. Mahadaay iyo meel duuroo qarjajeexa wixii kuugu yimaado kula tacaal dhaqannada shabaabka. Warna ma ahan baawur iyo waxa saaranaan guba ama hebel meel hebel ha ka guuro. Dhaqamadaas baawurta la gubo waxaa lagu yaqaanaa qolada argagixisada, waana tihiin. Waxaa ugu dambeey Baydhabo dhowr iyo toban baawur lagu gubay maalintii inay heedaan u malaynaa Axadda. Waxaa ka sii horey 9 baabuur oo Xawaadle lahaa oo lagu gubay Afariirdood ee argagixisadu gubtay. Baabuur iyo wax saaran wixii gubo argagixisaa lagu yaqaanaa. Abgaalow shir jaraa'id qaba inaa argagixisatiin ku dhawaaqa ummadda Soomaaliyeed, argagixisanimo hiiskaga kiin celiso. Laakiin maalin Bashaar hanoo soo xidhanna TV-gaa tagteen waana soo cayseen, waxaad rabtaanaad samayseen, waxaad rabtiin inaad soo sheegtiin. Hadda haddii marka maanta ay taagan tahay baawuur iyo waxa saaran aan gubaynaa, aniga waxay la tahay inaad la daahdeen oo la rabay markaad qabateenbo hadduu Xawaadle leeyahay inaad gubtaan, kadibna aad falcelinta fiirisaan. Wixii idila quman sameeya, hadday idila qurxan tahay guba. Jidkan idin dhex maro oo duurka laamigii annagaaba degan labada gobole oo qarjajeexa oo dadka meelahaas ka yimid ay ku safraan, adinkuu dekad idiin yaho baabuurta iyo dadka saaran maqaayadihiinna iyo dukaamadiinna wax ka gataan oo idiin tahay dekad qallalan oo kale ama aaliboor oo kale. Jidadku waxaa ka macaasha dadka degan, waxaa ku dhisma magaalooyinka, waxaa ku dhisma tuulooyinka. Badeecadaas iyo baawur walba waxaa laga yaabaa 30 qof inuu wado maalintii. Waxaa laga yaabaa 100 baawur hadday ku marto, ka soo qaba 200 300 oo qofood ay wadaan, meeqa tuulo adiga aad leedahay wax ay ka gataan. Waan ognahay inaad shaarka shabaabka isticmaashaan, waan ognahay inaad mar badan duulaan soo qaadeen adinkoo magaca shabaabka isticmaalaya wixii meelaha lagu kor wala shaqay jiray. Waan ogahay inaad ka xuntihiin jabka khawaariij gaare. Waan ogahay waxaad tuulooyinka iskaga gubaysaan ood isku barakicisaan inay tahay baajinta wejiga labaad ee khawaariijta si aad u mashquulisaan. Habeen hore waxaan dhegeysanaya shir jaraa'idoo laleeyahay ciidamada dowladda hala keena Abgaal ha kala celiyaan. Waxaad marka lugaha ku dhegan tihiin shacabka Soomaaliyeed ee madaxweynaha Soomaaliya. Wejigii labaad markii la cilaamiyey adinkiyaa isku jeestay si aanan shabaab loo aadin, ilaan shabaabku waaba adinka, waxaan jaqda ku jiro waa isla adinkii. Si marka wiilashiina jaqda ku jiro loo laayna adinkii isku jeesateen si laydiin kala celiyo. Haddana waxaad leedihiin Xawaadlaan u soconnaa. Waa 2 isbuuc gudahood ood sheegtaan inaa Xawaadlo duulaan ku tihiin. Xawaadle waa og tihiin meeshuu degan yahay. Aada haddii laydinka celcelinaa inaad baawur gubtaanne gubo hala daahinaha, laakiin waxaad ogaataan baawur la gubo inuu yahay ficil shabaab na tahay midow eeday oo ummadda Soomaaliyeed oo ka sii jeedo si toosa ugu soo jiidisay markay baawur gubaan. Awal ayadooba tuuta iyo shabaab isdagaalaan ama ciidan iyo shabaab isdagaalaan ama maamul iyo shabaab oon dad Soomaaliyeed asugu isku jeedin, baawur iyo wixii saaran markay gubeen Soomaaliyu yidhaheen wax la dhowrtaa ma jirto. Abgaalo marka haddaad leedihiin maanta dhowr iyo toban baabuuroo macalaa waxa saaran aan gubayna oo Xawaadle leeyahay, wallahi arrintaas waxaan u malaynaa waad la soo daahdeene ku qabta. Wax markay dabargo'i rabaana waxaa lagu yaqaanaa ficilada noocaas iyo dhaqan xumada noocaas iyo waxyaalaan la arag inay la soo baxaan. Qof safar oo la dilo iyo isbaaro la dhigay iyo waxaa Soomaalida waa ka dhex jirtaa, laakiin baabuur dhanoo raranoo la gubo waxaana shabaab ahaynay Soomaaliya ku aragtay ma jirto. Weligeed lama arag Soomaaliya ilaa iyo adduunku intuu jiray isdilaysa. Wixii socdaa la dilaya, qofkii baabuur saarana la dilaya, waa la isku duulaya. Wax cusub maahanoo laydinkula yaabaya, laakiin waxa cusub oo shabaab hortiis la arag iyo kadibkiis baawur layska gubo, baawur ciidan oo qabiil ku diriraanoo la gubaa waa jirtaa, laakiin baawur raran oo safara oo qabiil gubo qabiil kalaal u gubo weligeed Soomaali laguma maqal lagumana arag. Dhaqan cusub waayena bilaaba, Soomaalida u bilaaba, waana taad eedi laheedanood ku guuri laheedanoo magaciina dambo Ugu dambaysaana idin dhahaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaanad samay karinaa miidiyaha lama soo mariyo. 48 saacadaad ka hor qabateen, odayaalihiina isku keenteen. Waxaanad samay karin marka hore miidiyaha lalamaba yimaadaba. Marka baabuurtaas macalaa dadka macalaa rarka ku qabta waa digi jireen haddii laydin dhihi waayana inta aniga dhega ii sur, ilaan ficilada shabaabkaa saas wax baabuur raran iyo dad saaran gubo oo sii jira adduunkaba lama arkin. Marka ku socda intaad iska soo reebteen adduunka hadda adinkaaba is dhammeeya, aan dhammaystiraynaa bas, sheekadu waaba sahlantaaba.